Macallimiinta gobolka Togdheer oo isugu jira kuwa maadiga iyo diiniga ah, dhextaalna u ah waxbaridda bulshada gobolka Togdheer, ayaa si toosa ay u taabatay saameynta caabuqa coronavirus, kaas oo saameyn taban ku yeeshay xaaladda nololeed ee macallimiinta iyo qoysaskooda. Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen macallimiinta gobolka Togdheer ayay ka soo saareen warmurtiyeed, iyagoona codsiyo baaq u diray shacab weynaha gobolka Togdheer iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaan doonaynaa inaan kaga hadalno, saaad ogtihiin, dalka waxaa ka dhacay xaalad buu galay dalkii. Xaaladaas oo uu sababay xanuunkan loo yaqaano COVID-19. Macallimiinta, annagoo ah macallimiintii gobolka Togdheer, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa warbixin intaa xaaladaasi jirtayba. Xaaladda COVID-19 marka la eego Somaliland gudaheeda, cidda qure ee uu saameynta tooskaa ku yeeshay inay noqotay waxbarashadii, guud ahaan waxbarashadii oo dhan. Arrintaa markaanu aragnay, macallimiinta waxay isugu yimaadeen shirar kala duwan. Shirarkaasaan halkan kusoo gudbinaynaa maanta nuxuradii ka soo baxay. Bulshadii Somaliland ee macallimiintu lafdhabarka u ahayd ee ay u shaqaynayeen, min xukuumad ilaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ma jirto marka laga yimaado qaybo bulshada ka mid ah oo baaq soo jeediyey oo macallimiinta xaaladooda ka hadlay, sida culimmada iyo ganacsatada oo kale. Ma jirto ilaa iminka ficil toosa oo xaaladda waxbarashadii soo wajahday macallimiintii iyo bahweyntii kale waxbarashada ficil qura laga qaaday.
Macallimiinta gobolka Togdheer markay arkeen qodobada 15aad, 19aad, 22aad iyo 23aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan damaanad qaadaya muhiimadda waxbarashada, sarraynta sharciga, daryeelka bulshada nugul, ilaalinta karaamada, xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aanada maamul ee maangalka ah. Macallimiinta gobolka Togdheer waxay fahansan yihiin dhayalsiga mudnaanta waxbarashada ee guddiga ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19, horrayso iyo dambaysaba, innagoo og inuu muddadii dugsiyada loo qabtay horena ay deg deg u ahayd, haddana ay dhacday oo ayna wax jawaaba ka haynin. Macallimiinta gobolka Togdheer iyagoo tixgelinaya ixtiraamayana waxay fuliyeen dhammaan go'aamadii kala dambeeyey ee ka soo baxay guddiga ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu ognahay, saamaynta ugu badan ee caabuqa iyo go'aamada guddiguba waxay ku dhaceen bahweynta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay weli sidoodii u camiran yihiin goobihii kale ee bulshadu ku kulmaysay, sida maraafiishtii qaadka, maqaaxiyihii iyo suuqyada kale ganacsigu. Macallimiinta gobolka Togdheer waxay aad uga urursan yihiin xaaladda adag ee qoysaskii iyo bulshadii ku tiirsanayd bahweynta waxbarashada: macallin, maktabad, waardiye, nadiifiso, basle gaadiid iyo shaqaale weynihii kale ee bahweynta waxbarashada. Macallimiinta gobolka Togdheer waxay tabayaan maqnaanshaha mudnaantii iyo qiimihii macallinka oo ah lafdhabarta bulsho, dowlad iyo shacabba, iyaga oo weliba qarankooda u ahaa cashuur bixiyaal bil kasta. Macallimiinta gobolka Togdheer waxay ka xun yihiin saami la'aanta dadaallada waxbarasho ee ay waddo Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland muddadii caabuqa safarka ah ee COVID-19 ee ardayda lagu gaadhsiinayey waxbarashadoodii, tusaale ahaan hawada ee ka baxa telefishinka qaranka iyo telefoonada gaarka loo leeyahay. Guud ahaan gobollada barigu waxay tabayaan ama ka xun yihiin saami la'aantaas ee wasaaradda waxbarashada dadaaladeeda ay waddo. Sagaalaad, macallimiinta gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan guddiga ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19, wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta Jamhuuriyadda Somaliland inay dhug u yeeshaan qayladhaanta ka soo yeedhaysa bahweynta waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan macallinka. 11, macallimiinta gobolka Togdheer waxay ka war dhowrayaan, si dhowna ula socon doonaan falcelinaha ka soo baxa baaqan. Ugu dambayn, macallimiinta gobolka Togdheer waxay farayaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland inay qaataan amaawiirta ay farayso ama amaawiirta la farayo ee ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.